Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaan asxaabta ku sugan barteyda Facebooka. Maanta waxaan rabaa inaan inla wadaago ilaa saddex shay oo ay jecel yihiin wiilasha markay dooranayaan gabdhaha. Wiilasha badanaa ma xiisayaan mana jeclo gabdhaha quruxda zaa'idkaa leh, laakiin taasi beddelkeeda waxay ka doorbidaan wiilasha inta badan inay helaan gabar xirfad leh, aqoon leh oo wax walba qabsan karto, badbaadin kartana mar walbo nafteeda iyo nafta ilmaheeda, aan ku tiirsanayn mar walbo ninka. Aad ayay u xiiseeyaan wiilasha. Sidoo kale waxay wiilasha xiiseeyaan oo ay aada u jecel yihiin oo ay ka dambeeyaan gabadha dhoola caddaynta badan oo mar walba u dhoola caddayso, farxadda badan, soo dhoweynta badan. Wiilasha aad ayay ugu helaan. Kama helaan wiilasha gabdhaha badanaaba farxadda markay ayaga rabaan bes samaysto, aysan farxadda xitaa markaysan faraxsanayn iska keeni karin farxad, ma jeclo badanaa. Sidaa darteeda waxaan leeyahay wiilasha aad ay u xiiseeyaan arrimahaas. Sidoo kale wiilashu waxay xiiseeyaan gabadha inay badanaa dhahdo maya, maya. Gabadha markay dhahdo, wuxuu halkaas ka ogaanayaa wiilka inay gabadhaasi leedahay go'aan ay wax ku diido iyo go'aan ay wax ku ogolaato. Marka sidaa darteeda dhammaan gabdhaha markay rabaan inay wiilasha soo jiitaan, ha ku dadaalaan arrimahaas aan soo sheegay. Aad ayaan u mahadsantihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Waan hubaa inay yihiin gabdho sharfan, cisaysan, karaamaysan, qurux badan. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Anigoo Jamaal.